Marba haddii hawli tahay tusaale ku dayasho mudan sida tan oo kale, sow muhiim ma aha in aanu soo warinno si wax looga barto? Aanse ku hormare, Soomaalidu weligeedba way ku diri jirtay ceel iyo carshin muduun, waana ku dhif iyo naadir taariikhdeeda duul deris iyo sokeeye ah oo aan horay mar isu qoomin. Hase yeeshee, dhacdo kasta waxa ay Soomaalidii hore u lahayd hab iyo xeer lagu xalliyo. Timaado walbana waxa ay ahaan jirtay laba masalo midood: xaajo curad oo horay xeer uga yil iyo mid ugub ah oo maalintaas isla goobtaasi wax la isaga xeerto, sidaasna diiwaanka curadnimo ku gasha. Mar kasta oo ay colaadi dhacdo, waxaa feer socon jiray dadaallo ay wadaan ergo nabadeed oo ay garwadeen ka yihiin guurti xaq iyo xaajo yaqaan ah, kuwaas oo sokeeyaha kale isugu jira. Si kasta oo gugeedu u dheeraado, geeriduna u badato, colaad kasta waxay ahayd tii laga dawoobo, iyadoo dhibanaha mag iyo samirsiin la siin jiray. Waa magoolo geel, gamaan faras, buntukii oo la kala qaato, iyo xitaa iyada oo mararka qaar la isugu dari jiray gabar ugub oo godobtir loogu yeero. Mid ka mid a colaadahaasi laga dawoobay ee aan sheekadeeda warinayno waxa ay ku dhowaad 30 sano ka dhex aloosnayd laba beelood oo ab iyo ood wadaaga oo muddo ku wada noolaa dhulka u badan oomanaha ee u dhexeeya gobollada Nugaal, Sool, Mudug iyo Doollo.
Hadda ka hor colaad baa halkan naga haysatay, kala qax baa jiray, dhibaataa jirtay. Waxaan hubaa inta badan haddaayoo kale inaan guryaha lagu soo gaari jirin, in la qaxi jiray oo meel baadiyaa la aadi jiray.
Inkastoo ay dhiig, dhaqan iyo dhaqaale wadaag yihiin, haddana muddadii ay colaaddaasi socotay waxaa labada beelood ku kala fogaadeen intii ehel wadaagi jiray, waxaana la kala soocan waayey baadidii, iyadoo ay kala irdhoobeen sukeeyo wada joog mudnaa.
Halka kan waad ku kala maqnaan jirteen in badan oo aydan xoolaha iyo cabitaanka hadduu halkaa qofku soo taago aydan ka cabbi jirin barkadda, kaasina uusan ka cabbi jirin.
Rag iyo dumar labada dhinacba waxaa laga sinaa kurbada baqdinta iyo baroorta colaadu samaysay. Mana jirin nin dhintay oo aan tacsidiisa labada dhinacba laga dhigin. Oo maxaa looga dhigi waayey? Sow ma aha ehel wadaaga wixii dad wadaago? Uurku taallose waxaa qabay gabdhaha labada dhinacba jira oo aan iyagu dagaalka ku jirin, raallina ka ahayn, oo inta ay ku wiil iyo walaal weyday misna ilinta iyo uurxumada kula dhuumanaysa musdameedka aqalka.
Waxaan dareensanahay anigaygaan haddeer markaan idinka soo qaado in la i yidhi, "Caashaay, casaan baa u dhalatay, maxaa ku madoobeeyey?" Waxay madoobeeyey baan idhi, kaa halkaa ka dhintana waanu ooyaa, kan halka ka dhintana waanu ooyaa, waan dhexeeyaa, dhanna uma go'i karo.
Muuqaaladan oo ay mar hore duubtay xarunta nabadda iyo horumarinta BDRC ayaa muujinaya taariikhda iyo geedi socodka nabadda labada beelood. Waxayse xogogaalku noo sheegeen in dadaal badan la geliyey sidii sokeeyahan nabad iyo heshiis loo dhex dhigi lahaa, balse tiraba afar jeer ay guuldaraysteen hindise xabad joojin iyo heshiis lagu dhex dhigi lahaa sokeeyaha isqoomay.
Labadan beelood oo hadda maanta wada fadhiya, toddoba goglood baan xusuustaa oo laysugu yimid, oo gogashaan lix ka horraysay iyo gogashii ka dhacday Meygaagle oo guddidan maanta meeshaan fadhida laga qabtay oo labada beelood ay qabteen, ismaduna ogaayeen.
Isku dayo nabadeed iyo heshiisyo dhowr ah oo aan guul laga gaarin kadib, ugu dambayntii waxa ay labada beelood iyagoo aan cidi ku dhex jirin ku shireen deegaanka Meygaagle horraanta sannadkii 2018-kii. Shirkaasi oo magaciisa loo bixiyey Guuleed waxa ay cuqaasha labada beelood ayna kala hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ku kala saxiixdeen xabad joojin iyo heshiis waara. Wejigii labaad ee shirkaasi waxaa lagu qabtay deegaanka Saaxdheer oo waayadii dambe fariisin u ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali.
Awal wax guddiya looma qaban jirin nabadda labada beelood. Rag jeedal dheera ah oo guddiya inta awlgala oo wax kala yidhaahda bay ka tagaan, labada beeloodna qolo walba meesheedii aadda. Waxyaalihii dhibta keeni jiray oo ay ku soo noqon jidhay, haddii waxaan la ilaa xoola aan raacin ma soo hoydato.
Gunaanadkii shirkaasi wax badan ayaa laga beddelay habka kuwii hore, iyada oo isimada labada tolo saareen guddi ka kooban 18 xubnood oo ilaaliya nabadda lagu heshiiyey.
Waxaa dhacdaa intii la heshiiyo oo markaa la wada hadlo in la kala tago, oo markaa waxaa laga yaabaa wax la kala qaadanayo iyo mar roobdoohin la ballamo, laakiin in waardiyo noocaana nabadda loo sameeyo runtii inta badan ma dhacdo. Marka ogaada horta ee waxaa gacanta ku haysaan wax badan oo cashar ku jiro.
Ku dhowaad 5 sano kadib shirkii Guuleed, xabad joojintii iyo heshiiskii nabadeed weli waa dhaqangal, waana sii labalixaadsaday. Mana jirin diriir dambe iyo dhacdo dhimasho keentay oo la diwaan geliyey tan iyo wakhtigaasi, taas oo marka lala barbardhigo Heshiisyada iyo shirarkii nabadeed ee ka horreeyey ka dhigaysa heshiiska shirkii Guuleed kii ugu cimriga dheeraa uguna ciribdameedka iyo caaqibada wanaagsanaa. Haddaba intii aan xoog ururintan iyo baaritaankan ku jiray, waxaa noo soo baxay laba dhinac ama laba qodob oo shirkii Guuleed uu uga duwanaa kuwii isaga ka horreeyey. Midda koowaad waa in uu ahaa kii ugu horreeyey ee ay labada beelood iyagoo aan cidi ku dhex jirin isu yimaadaan, kana wada hadlaan xaaladda dhexdooda taalla iyo mushkiladda dagaal ee u dhexaysa. Iyo qodobka labaad oo ahaa in shirkani lagu dhisay guddi nabadeed oo isku dhafa, kuwa oo ka kooban 18 xubnood, kana howlgala deegaamada ay beeluhu degaan ee diriirtu ku dhex mari jirtay, kuwaas oo ah guddi nabad jirayaal ah.
Aad iyo aad waxaan u mahadsan hay-adda BDRC ilaa maalintii 2017-kii Cumar Maxamuud iyo Bahar Same nabadda haddii ay tahay guddida nabadgelyadu sida loo raacayo nabadda haddii ayan joogin, runtii baabuurta ay soconaysa shiidaalkooda iyo raggaas wuxuu ku baxayay oo cunaya iyagaa bixinaya, ka qayb qaadanayay, wax kastana iyagaa fududaynayay oo wala kala celiyo.
Guddigan oo ka kooban 18 xubnood labada tolba ayaa loo xilsaaray howlo buddhig u ah nabad waarta, kuwaasoo ay ugu mudan tahay afar waaxood oo aan mid waliba ku eegi doono warbixin iftiiminaysa wixii laga qabtay. Inta aanan u gudbin midda aan ku iba furayo, aan ku ablaablayo waaxaha shaqada guddigani ka kooban tahay. Ku bilow wacyigelinta nabadda iyo ilaalinta, ka hortagga colaad sokeeye oo soo noqnoqota, diiwaangelinta hantida mood iyo noolba ku dhex dhuntay intii colaaddu jirtay iyo dhaahinta dhibanaha, u banbixidda iyo baahinta khibradda nabadda, iyo in si wada jir ah loogu gurmado deriska ay diriirtu dhex marto, looguna yeedho in ay qaataan nabadgelyada. Dhammaan howlahaasi waa kuwa loo xilsaaray guddigan labada tol ee hadda shaqaynaya muddada 5ta sano ah.
Inaguna nabadgelyada qaadanay waa la ogaa, laakiin wuu isbaraarujinaynaa.
Sheekadeenna koowaad waxa ay ku saabsan tahay habka guddigaasi dadka ugu wacyigeliyaan ilaalinta iyo adkaynta nabadda, annaga oo markan ku wehelina safar wacyigelina oo lagu marayo deegaamo dhowra. Galabtan guddiga nabad adkaynta labada tol waxa ay maalin ka hor safarka ku shirsan yihiin deegaanka Magacley ee gobolka Nugaal. Inta shirku socdo guddigu waxaa la googoostaa hadalka, iyada oo la wadaago wax kasta oo soo cusboonaaday intii la ismoogaa. Si looga howlgalo ficil kastana waxaa buddhig u ah kalsoonida dhexdooda.
Annaga guddi ka ahaan markaan ku noqdo, reer ma nihin. Guddida waxaanu isku dhaarsannay inaana reer ahayn, islaam Ilaahay inaanu nahay.
Muhiimaddu waa in hor iyo horraan la kala warqaato, kadibna la isla qorsheeyo safarka baraaruga nabadda oo markan lagu dhex marayo degsiimooyinka labada tol si loogu dhiirigeliyo habka ay u xejiyeen nabadgelyada.
Waxaa ugu yar laba haddii Ilaahay kuu roon yahay neef dhex maray markaa cusub oo neef buu igala tegey, warnagaa ka doonaynaa. Laakiin haddii kale ayaga hadday isu tagaan waxaa laga yaaba wax ka dhex dhacaan, ku siin mayo, waa ku siinayaa, saasaanu ku shaqaynayna.
Arrintani waa tallaabo ugubka ah Soomaaliya oo lagu xejin karo nabad ilaalinta beelaha dhexdooda, taasi oo horseedi karta heshiis waara. Cabdinaasir Maxamed Yuusuf Buraale oo ka tirsan hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista Puntland ee BDRC oo guddigan ku garab siiya fududaynta howlaha ayaa dhiirigelinaya shaqada guurtidani hayso.
Haddaysan shaqadaani socoteen, waxaaba laga yaabaa in ayba mar hore isku yacyaaci lahayd. Marka horta taas waan idinku adkaynaynaa inaad maaragtay dhexda u xirataan, sii haysaan habeen iyo maalin iyo maaragtay abaar iyo aaran intaba aad ka shaqaysaan.
Kulankii galabtaasi kadib habeenkii waxaa lagu hoyday isla deegaankaasi. Muuqaalada ardaydana waxaan duubaynaa subaxdii xigtay. In arday sidan u diyaarsan dhiilo la'aan wax bartaan waa dhalaalka midhaha nabadda laga dhaxlo, waana sababta labada tol heshiis kadib u samaysteen guddi nabadda ilaalisa. Aroortaas ayaa loo kicitimay dhexmarka degsiimada labada tol oo abaarta jirta darteed xilligan wada degan meelaha biyaha u dhow. Waa darafta dhulka ciidka ah oo ay dowladda deegaanka gobolka Nugaal, Mudug iyo Sool iska soo galaan. Socod gaaban kadib waxaan gaaray tuulada Bisiqa Gudhurwaa oo wacyigelinta laga bilaabay. Dadka loo tegayo xitaa haddii aysan warqabto ahayn waxa ay garanayaan guddiga nabadda oo gogosha lagu soo dhowaynayo si guurtidu u garwaaxadsato. Goorta la isnabdayo ayaa ragga socotada ee guddiga nabad ilaalinta ahi u warramaan dadka loo yimi.
Muhiimku waxa weeye inaynu ilaashanno nabadda macaankeeda aynu aragnay oo Ilaahay ina ka saaray colaaddii aynu ogeyn, oo aynu marayno nabadda qaaliga oo aynu ku faani karno, oo run ahaantii markii la fiirsho hadda colaaduhu meelahay ka jiraan aynu hadda layna ku ammaano hay-adaha nabadda ka shaqeeya sida BDRC oo kale.
Qaabkaynu u shaqayna qaab aad u fiican inuu yahay.
Howlaha socda si mugle ayay ugu riyaaqeen waxgaradka ku sugan deegaamada la tegayo, sida midkan Bisiqa Godruwa.
Dee nabadgelyada annagu hadda ka hor iyo haddaba intaba waanu qaadanay. Haddaanu reemiyi nahay oo muslimka oo dhan nahay, waa qaadanay, waana soo dhoweynaynaa, waana inla shaqaynaynaa.
Halkaasi waxaa looga gudbay Laanqaanso oo la sii maray. Kadib maalintii koowaad ee safarkana waxaa loo hargalay deegaanka Meygaagle. Casar gaaban ayaa bulshada lagula shiray goobtan si loo gaarsiiyo fariimaha baraarujinta iyo adkaynta nabadda deegaanka, iyada oo lagu dhiirigeliyey dadweynaha in qof waliba kaalintiisa waxgaradnimo qaato.
Qof walbaba meeshaad joogto guddi baad ka tahay, haddaad gabarh tahay, haddaad islaan tahay, haddaad oday tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad wiil tahay, haddaad culimo tahay, meel kasta wixii dhibka aad ku artay inaad ku suuliso, ku qabato oo laysla kaashado baynu wax ku noqonaynaa.
Haweenku waxa ay door ka ciyaaraan tallaabo kasta oo raggu qaado. Dhiirigelinta dumarkuna waa hubaal in ay shidaal u tahay dadaal kasta oo raggu maago.
Colaad iyo nabad wax la isi siista ma ahan. Mugdi hameen ah oo gudcur aada u madow ah iyo maalin caddaana weeyaan. Nabaddu waa midda lagu hoydo, lagu seexdo, lagu soo tooso. Waxa weye xoolahana lagu raaco, laguna maalo, laguna soo xareeyo, lagu seexdo, lagu soo tooso.
Kala warqaadasho, isbaraarujin, dhiirigelin iyo ballan kadib waxaa kulankii Meygaagle galabtaasi lagu soo khatimay duco iyo nabad labadaba loo taagay. Habeenkii waa lagu hoyday ee subaxii dambe ayaan u kicitinay deegaamo kale. Dhulkan la marayo waa abaar, xooluhuna waa kuwa sidaas u taagan daaqla'aanta jirta darteed. Cariska Cagaare ayaan u gudubnay oo isagana isla maalintaasi kulankani ka dhacay. Fadhiyada haddii ay ku yar yihiin, hawsha dumarku taageero uun kuma koobna oo waxa ay qayb ka qaadanayaan arrimaha nabadda. Hooyadani waxa ay ahayd awalba warqabto, markana waxa ay aragtay kulan ka socda oo ay u bogtay. Kadibna waxa ay halkan ka baraarujinaysaa dadka oo weliba sheeko uun maaha eh, waxa ay fariinteeda ku soo gudbisay suugaan.
Ilaah baa mahadle, rabbigeenna maaliga ah. Waxaa mar labaad le muslimiinta meesha timid. Waxaan ka maqnaan karayn maamulka iyo hablaha. Dhibtii laga raysay, dhiiggii la daadin jiray, dhaawacii iyo xumaantiina waa la dhayay. Waryaalna dhaliilin, nin walbow dhankaaga qabo. Nabaddu waa geed har weyn oo la wada hargalo, hooda mooyaane si kaleeta laguma helo. Hartiyow, maanta aad hor joogtaay, hagar ha gelin.
Cariska Cagaare waxaan isla maalintaasi kula kulannay Foodlaan oo ka mid ah guddiga nabadda ee ka kooban 18-ka xubnood labada tolba. Waxa ay taariikhaynaysaa tallaabooyinkii wanaagsanaa ee la qaaday.
5 sanaan soo shaqaynayey. Shantaas sano wixii aanu ka shaqaynay oo nala kala shaqeeyey oo hay'ad iyo odayaal iyo caaqilo nagala shaqeeyeen, geeljira nagala shaqeeyey, waa guul baanu ka gaarnay. Gacmaha is haysanay, gabdhihii baanu kala aroosnay, waanu guulaysanay. Guushaas Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Shirka bulshada lala gelayo, kolka warka la kala helo oo wax badan la isdhaafsado, ayaa la muujiyaa fariin buuxda oo ka turjumaysa sida nabadda oo sii waarta diyaar loogu yahay. Maalin kale ayaa wafdigu u gudbay deegaanka Gumburka Cagaaran oo sida kuwii hore lagu soo dhoweeyey, kadibna lagu qabtay kulankan oo ku mataansan shirarkii ka horreeyey. Intii la soo maray ma jirin meelo dhiilo laga sheegay, laakiin raggan degsimooyinka dhex maraya muhiimaddoodu waa baraarujin iyo in laga fogaado wax kasta oo sokeeya ku coloobi karo. Guddoomiyaha deegaanka Gumburka Cagaaran waxa uu dhiiri gelinayaa in ay joogteeyaan guddigu nabadda oo la ilaasho.
Waxaa la yidhi idashla daayey iyo rag shoor daayey midna tamar ma hayo. Marka in had iyo jeeraale la dhex maro ummadda, la ilaaliyo nabadgelyada, la ilaaliyo deegaanka noloshiisa, waa wax muhiiba weyn.
Guddigani waxa uu mar walba bulshada ku hoga tusaalaynayaa in aan si guud aadanaba kala maarmin, allaba waa laba tol oo dantoodu isku tolan tahay.
Bilow aadmigoo dhan baa isu baahan, oo waxaad ku garanaysaa dagaalkii ka dhacay ee Raashiya iyo Ukraine inaan bilow aadmigu kala maarmi karin. Waa kan ina ku qaaliyeeyey saliiddii iyo wixii maaragtay ismana aynaan lahayn.
Dhammaan dhulkan aan marayno bulshada lala kulmayo waa warqab ka dheragsan muhiimadda nabadda, ahmiyadda ehelnimada iyo deris wanaagga. Welwelna lagama qabo in uu soo laabto wixii laga raystay.
Waa wada daaqnay, waa wada cabnay, waa wada degnay, waa waxbaynu wada cunnay, saaxan baynu isugu wada nimi. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dambo iskaga kaaya dhimanayana ma jiraan. Guul baanu ka gaarnay, gacmaha is haysanaa, waa wada seexanaa, waa wada hoyanaa, xoolahaanu wada qalanaa, allabarigaanu wada dhignaayo, qaaraanka iyo wax walba waa u wadaagnaa.
Cabdiraxmaan oo ka mid a guddiga nabad ilaalinta labada tol waxa uu qabaa in 5 sano oo nabada kadib markan ay bannaan tahay in la dhigo rabbi bari ballaaran.
In loo walqalaa u hadhay baan u malaynaya. Weli looma walqalin allabari nabadda lama dhigin. Weliba deegaamada hawdka ah allabarigaa hala dhigaan soo jeedin lahaado, ha loo walqalo arrintaa nabadda, ha loo walqalo.
Intii aanu maraynay deegaamadaasi, kulamadii dhacayay waxaa lagu khatimayey duco iyo gacmo wada jira oo nabadda loo taago. Sheekadan oo ah tii koowaad kuna saabsanayd wacyigelinta, waxaa inoo xiga sheekooyin saddexa oo soo socda.
Ilaah, wixii aanu doonayno khayraada nasiib, wixii shar oo aanu ka baqayno Ilaahu naga xig Ilaahu.